Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay aragtiyahooda ay ka dhiibteen waxqabadka hay-adaha caalamiga ay ka wadaan gobolkaasi. Warkani waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel kamarada la dhex qaaday ayaa waxay aragtiyahooda ka dhiibteen waxqabadka hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala halkaasi. Waxaana shacabkan ku dhaqan gudaha Ceerigaabo ay hay-adahan ku eedeeyeen waxqabad la'aan ay sheegeen inaanay haba yaraatee waxba ka qaban deegaanadaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Cabdirashiid Maxamuud Jaamac. Waxaan ku noolahay magaalada Ceerigaabo. Saaka waxaan jeclahay inaan waxaan ka idhaahdo ra'yi ururintan la sameynayay ee ah waxqabadka hay'adaha total miinta. Horta annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaan u aragnay inay hay-aduhu u afduuban yihiin cid gaar ah, waayo shaqaalaha la qaadanayo oo kale iyo waxqabadka oo kale lanagama soo wargeliyo. Waxaanu ku war helaa meel heblaayo ayaa seminaar lagu qabanayaa iyo hay-ad baa noocaas waxaasa qabanaysa. Taasina waxay u aragtaa inay cid gaara ay u afduuban yihiin hay-aduhu.
Waxa weeye, haddii aan ka warramo xaaladda guud ee gobolka Sanaag dhinaca horumarka, waynu aragnaa dee nin rag uu garanayaa duqana loo sheegi maayo in gobolka uu godoon ku jiro in badanba. Hay-adahan yaree substationka marmar inoo yimaada sida Care oo halka joogtaa, waynu garanaynaa de waxay qabato. Wax ay qabataa dee ma jirto oo tangible oo la taaban karaa iyo waxay inoo samaysay Tony. Waxa weeye, anigu waxaan ahay macallin ka shaqeeya dugsiga sare ee Ceerigaabo. Waxa aan u gudbinay waxyaabo fara badan oo muhiima inay dugsiga u qabato, oo ay ka mid tahay inay noo keento kombiyuutaro oo macallimiinta ay qalabayso, oo macallimiinta capacity building ay u samayso, oo xarun macallimiintu ay wax ku bartaan laftooda, ilaa waxay u baahan yihiin waxbarashay ku jiraan u baahan yihiin. Waa diiday. Samples yar iyo toys cayn yar bay keentay oo ay project inooga dhigayaan iyo waxqabad oo labka la dhigay oo elementski aanay ku jirinin. Waxa weeye, gobolkani waa godoon, waa la arkaa, dadkiisaana laga faa'iidaystay iyo qaybsanaantiisa.
Ra'yi ururinta lagu samaynayo hay-adaha waxqabadkooda iyo siday uga shaqeeyaan gobolka Ceerigaabo, waxaan leeyahay hay-aduhu gobolka Ceerigaabo si tahriibay ku soo galaan, si tahriibana uga shaqeeyaan. Meelay si tahriiba markay ugu soo galaanna hudheel bay kaga degaan. Waxqabadkii loogu talagalay iyo processkii ay raaci lahaayeen ama dhulkay wax ka qaban lahaayeen midna wax noogama qabtaan.
Magacaygu waa Siciid Maxamed Saalax oo waxaan ahay macallin ka tirsan macallimiinta dugsiyada hoose dhexe. Waxaa weeye, waxaan ka hadlayaa waxqabadka hay-adaha gobolka Sanaag. Waxaan sheegayaa haba yaraatee dowladda waxaan u sheegaynaa hay-adaha gobolka jooga haba yaraatee noocay doonaan ha ahaadeen, Bisha Cas, IMC, Care iyo kuwa kale la mida, inay NGO yihiin rag jeebka ku sitaan. Alla waxay gobolka waxqabad ay ka qabtaanna ma jirto haba yaraatee.
Annagu waxaanu nahay dadka magaalada jooga oo deegaanka ku ah. Wax badanna waanu joognay, weliba dadka mutacalimiinta sheegtana anigu ka mid baana. Waxsaan sii ogahay hay-adaha yimaadaa magaalada tan inay cid gaara u yimaadaaneen, wixii ay u qaban lahaayeen dalkana lagu qabsado. Ciddaasi waxa weeye waa cid mucarif ah qoon la yidhaahdo magafayaal iyo maqanayaal unbay u yimaadaan. Marka annagu oran mayno waa hebel iyo hebel, laakiin waxa weeyaan hay-aduhu wax ay qabtaaniin oo maanta muuqda oo aanu odhan karno waxaasay qabteen ma ay jirto, aan ahayn tuugo ay dhulka yaga baadhaan oo dhagax uka gurtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan u dhashay gobolka Sanaag. Waxaan halkan ka caddaynayaa hay-adaha gobolka Sanaag ka howlgalaa oo ilaa dhowr iyo 20 hay-adood gaadhaya inay wax allaale waxay ka qabtaan aanay jirin. Ay ugu horreeyaan sida hay-adaha CARE ee qadiimiga ee gobolka in badan ka shaqaynayay, aanay jirin wax allaale waxay ka qabtaan aanay jirin haba yaraatee. Waxaanu leenahay gobolka haddaanay wax allaale waxaanay qabanaya aanay jirin inay iska baxaan.
Magacay waxaa Cali Faarax Jaamac. Waxaa fikirka layga weydiiyey howlad qabadka waar gobolka waxay u joogaa ma jiraanba, maba jiraan waxay uga shaqeeya gobolka, totally maba jiraanba.
Waxa weeye anigoo la yidhaaho Cibaado Xasan, gobolka Sanaag hay-adaha jooga wax allaa waxay ka qabtaan ma jiro, taasoo ah dee ama waxaa noo tareen dee ama ha naga tageen.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.